Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Raxmo Yar waxay ka mid ahaayeen dadka halganka iyo foolaadka u ahaa halgankii reer Waqooyi Bari natiijada ay maanta heleen ay ku soo gaareen, laakiin labaduba kama soo muuqan xafladii caleemasaarka ee taariikhiga ahayd, soo dhoweyntii madaxweynaha Soomaaliya oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee ku dhowaad 50 sano taga Laascaanood. Sidoo kalena lama kulmin labadooda midna inta uu madaxweynaha Soomaaliya ku sugnaa Laascaanood. Haddaba dooda iyo sidoo kale xumaanta ay la maqan yihiin ee dhankooda ay tabanayaan ayaan saaxiibayaal eegaynaa, iyo waxa ay ku dhacday in garaadkii ugu sarreeyey dhaqanka maamulka Waqooyi Bari maanta madaxweynaha waa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh la kulmi diido. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, Somaliland ayaa jiidaha hore ee dagaalka Sool keentay aabbaha dhalay Nimcaan Hilaac oo ah fanaan caana islamarkaana u ololeeya midnimada Soomaaliya. Haddaba aabbaha dhalay Nimcaan ayaa la sheegayaa inuu fariin u dira wiilkiisa. Fariinta uu diray iyo Nimcaan oo isaguna falcelin ka muujiya ayaan soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo markan la filayo inuu ka jawaabo baaqii xubnaha mucaaradka ee gogashii ay ku dalbadeen shirkii Kismaayo, laakiin taatika wuxuu la ciyaarayaa madadaalin kale, cafwan, taatika uu yacni waqti lumis kale u muuqata, iyadoo shirka uu rabo inuu shir la yaab leh oo aysan aqbali doonin ka dhigo. Haddaba mucaaradku maxay samayn doonaan, iyana waan isla eegi doonaa. Laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Raxmo Yar. Raxmo Yar waa gabar dhallinyaro ah, kaba soo tag iyada, laakiin garaadka guud ee beelaha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali inuu maanta shala galab ka maqnaa caleemasaarkii Firdhiya, yacni waxaan ognahaba inuu maamulkan dhismihiisii iyo ilaa iyo hadda uusan yacni ajiibsanayn, una arko in nidaam qaldan loo maray, isaga aan laga talagelin, arrimo badan uu tirsanayaa. Taana waxaa daliil u ah halkaa eeg, calanka Qaatumo ayaa weli u suran, kii Waqooyi Bare ma ictiraafsana. Sidaa daraaddeed inuu diido soo dhoweyntii madaxweyne Xasan, yacni uusan ka qayb gelin, waa diida afcad kuma dhihin, laakiin kama qayb gelin, kuma qanacsaniyay ka dhigan tahay, sababtoo ah garaadadii ayaa qoraxda u taagnaa madaxweynaha Soomaaliya waqti dheer, isagana meesha maba istaagin, lama kulmin, caleemasaarkii ma tegin. Sidaa daraaddeed labada ruux ee kaalinta weyn ku lahaa halgankii maamulka Waqooyi Bari, iyaga sababta ay u maqan yihiin soo maaha in la isweydiiyo. Sidoo kale Nimcanila aabihii in furimaha la keena, aragtidaada ka dhiibo. Mucaarad ka samaxa u xala madaxweynaha Soomaaliya arrintan aan kuu sheegi doono haddii uu sameeyo. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo halgan dheer oo dhiig ku daatay oo loo dhaawacmay oo rafaad loo maray kadib reer Waqooyi Bari maanta ay joogaan natiijadii ay sugaayeen oo ahayd inay maamul madax bannaan noqdaan, midnimada qaranka hoos galaan, calanka Soomaaliya ay yacni hoosta ka galaan, kana mid noqdaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Arrimaha oo dhan iyadoo ay jiraan, natiijada iyo guusha weyna la gaara, ayaa hadda waxaa la arkayaa in weli reer Waqooyi Bari dadkii halgankan hormuudka ama foolaadka u ahaa ay ku qanci waayeen sida ay wax u socdaan. Labada ruux ee halkaadii kaga muuqda waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahanta ama dhaqanka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale gabadha yar ee Raxmo Yar la yidhaahdo oo ka mid ahay dadkii halganka af iyo adinba ku dagaalamay intii waa Waqooyi Bari intii ay yacni halganka ku jireen, dadkii ugu horreeyey ee dhiirigelinta waday ee dhinaca dagaalka uga jira qayb ka ahay. Labaduba maanta raalli kama aha, kumana qanacsana, ama yacni waxa ay ka maqan yihiin dhismaha maamulka, caleemasaarkii dhacay, waxaasoo dhan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa tabashada ay qabaan. Waxaan ognahay dhowaan in madaxweynaha Soomaaliya Laascaanood tagay Xasan Sheekh Maxamuud, si weyn loo soo dhoweeyey, soo dhoweyntiisii aan loo kala harin, iyadoo safaf dheerdheer loo galay, dhaqamadii garaadadii dhammaa ay ka tageen garoonka diyaaradaha halkaa uga hortageen, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali waa laga waaya halkaa. Sidoo kale xafladdii caleemasaarka Firdhiye ayaa dhacday maalintii shalay ahayd, iyadoo hoolkii halkaa ku yiilay Jabuutaawi ay uga qayb galeen caleemasaarka wafuud isaga kala timid gudaha dalka iyo sidoo kale yacni dibaddaba, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali laguma arag inuu khudbad ka jeediyo, iska daa hoolka xitaa ma imaan. Tani oo ka dhigan in meeshan uusan ku qanacsanayn waxa ka socda. Raxmo Yar si lamida iyana lama arag, halka Fahiimo Qooje madaxweynaha goshaal u geli orod, yacni hawsheeday wadataa, laakiin dadkan kaalintoodii iyaga way ka maqneed meesha. Raxmo Yarna lama arag, Garaad Jaamac Garaad Cali lama arag. Sidaa daraaddeed Raxmo Yar waxaa la arkayaa inay ku mabda' tahay garaadka oo nin aada ugu dhowa ah, nin ay xushmayso ah, sidaa daraaddeed isagay ku daba fayshan tahay. Laakiin garaadku wax buu tabanayaa dhismaha maamulkan Waqooyi Bari, tabasho weyn uu ka qabaa, iyadoo aan ognahay in khilaafood hoose jireen intii maamulkan la dhisayay oo uu yacni diidanaa nidaamka loo maray. Laakiin garaadku sidaas oo ay tahana yacni weji furfuran ayuu muujinayay inta la jooga magaalada, sababtoo ah dadka halkan taga gurigiisa way ku booqanayeen, waa soo dhaweynayeen, waa la kulmaayey, waxa meesha ka socda kuma qanacsanayn. Laakiin martida sidaas oo ay tahay weji furfuran uu u muujinayo. Sidaa daraaddeed sow ma aha in Garaad Jaamac Garaad Cali laga qanciyo tabashada uu qabo, maadaama uu ninkii gala dagaalka yiri ee kacdoonkan isagoo odayga uu ahaa yahay? Haddaba maxay kula tahay daawaday? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, ninka halkaa idinkaga muuqda waa aabbaha dhalay Nimcaan Hilaac, waxaana la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Xasan. Waa aabbaha dhalay Nimcaan Hilaac. Ninkan Somaliland ayaa keentay furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool. Sida aan xogaha ku helay, ninkan waa abaanduule ciidanka Somalilandna mar hore uu ka tirsanaa, laakiin xilli xasaasiya ayaa lagu soo beegay inuu shala ka soo muuqday goob ciidamo tababar loogu soo xirayo oo ka tirsan gobolka Sool, si gaara halka la yidhaahdo Og. Waxaa la sheegay inuu halkan fariin uga dira aabihii. Cod lagama soo duubin, laakiin dad qoraal la qoraya ayaa waxay leeyihiin abaanduuluhu wuxuu fariin u diray wiilkiisa isagoo yidhi: "Adeer, halkan meel kuu dhaanta ma jirtee, kusoo noqo deegaankaaga." Nimcaan Hilaac ayaan ognahay inuu yahay nin midnimada u ololeeya, islamarkaana Somaliland xilli hore isaga baxsaday, iyadoo Somaliland uusan tegi karin, eheladiisuna halkan ay joogaan. Laakiin aabbaha dhala ayaa isaguna ka tirsan ciidamada Somaliland, halkan ayuuna kasoo muuqday, iyadoo sida halkaa aad arkaysaan shala lagu arkay jiidda hore ee dagaalka gobolka Sool. Taasuna waa taa. Maxay kula tahay? Ugu dambeyntii saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo inuu aqbalay shirkii gogoshii Kismaayo ay kaga dalbadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Laakiin madaxweynaha ayaa ku dhawaaqi doonaa la leeyahay xilliga, goobta iyo ajandaha. Laakiin xogaha aan helayna waxay sheegayaan Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu shirka ka dhiga mid obena, cid kastana ay kasoo qayb geli karto. Mucaaradkuna arrintaa ma ogola, oo waatii ay hore u diideen dhowr jeer inta shirar isugu yeeray bulshada rayidka, cid kasta Soomaaliya inay shirkaa kasoo qayb gashay, iyaguna ma rabaan taa. Hadda sidii oo kale ku dhawaaqi rabaa, laakiin mucaaradka ayaa arrintan ay u badan tahay inay diidaan. Sababtuna waxay tahay dhowr jeer ay arrintaa hore u diideen. Laakiin wax kasta saacadaha soo socdaan arki doonaa. Adiga maxay kula tahay? Waxaan ku gabagabeynaynaa.
Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xag oo saldhigiisa oo difaacaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay nidaamka cusub oon aniga wax badan damcay inaan idinku booriyo, oo ay tahay Badda Cas in keliya ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan dadka xadka kule oo Badda Cas ka mid ah. Waad maqashaan sooma? Wuu fahmayaa, dowladdu way fahamsanta aad iyo aad. Tilaabaqaad kaleeto maanta Turkiga aan ku arkay, oon Suudaan ku arkay, oon Sacuudiga ku arkay, waxay weeyaan a new dawn. Soomaaliyana aan rabna inay halbowle ka noqoto horay wada. Aad baan ugu faraxsanahay dayada. Waxaan idiin sheegayaa midda kale oo ku hartay waxaa weeyaan gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xag oo saldhigiisa oo difaacaya. Indian Ocean historically waxaa la dhihi jiray the Somali Ocean baa la dhihi jiray. Halkiisa waxu geysta badda Hindi in hadda lama arkaysaa 700 oo sano horteed, 1000 sano horteed, 2000 oo sano horteed Somali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya taariikhda dib ugu noqdo. Baddaasna la kaashada wadamahan quwadahan, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la aruursanaya gaara. Waadna ku hor jirtaa saan war u haya aniga. Firdhiye, khayr Allah ku sii, aad kuma ammaanaya aniga, way ku ammaanaya nimankan. Ammaanteedu waxay imaan doontaa saad wax u wadda markaan aragno.
Cid si fudud u xanaaqdo oo maxay ahayd aan ogsoonahay annaga oo shan qoos baa nagala degan Gaarise. Shantaa markaan ag mareyna, bismillahi raxmaan ku ag marno, annagaan ka cabsana yaad ka dhalatay. Kulli waxaa la rabaa inaad dhulka lagu socday adiga aad noqoto. War way maqashaa soo maha? Dhulkii lagu socday wax alle waxay sameeyaan adiga walaal iyo walaal iyo walaal la soo tagna. Waxaan idiin sheegaynaa, waan idin garab taagannahay. Tallaabooyinkan kulli waa wax halbowle oo aanan dhicin. Anigoo kale ood ogsoontahay, Xasanow, weligay Soomaali inay un sharafteeda soo noqoto un ku fikiray kuna dagaalamay na aad baan u faraxsanahay maanta. Waddan Suudaan la yidhaahdo, war may maqlaysaan Soomaaliya? Waddan Suudaan la yidhaahdo oo waddanka keli oo annagana garab istaagay ahaa markay noqoto dhalinyarada anada tacliintooda iyo noloshaanada wax kastoo dhanbo, maanta waa la burburiyey. Burburkaas annaga inaan qayb ka noqono ma aha. Wanaaggeedana waxaa weeyaan inaan u guntanno, u guntanno. Waxaan baarlamaanka Kenya soo galay wixii oo sanadkii hal cunug oo dhakhtar ah jaamacadaha Kenya ay gelayaan, kulligoodna ay 52 cunug kala yihiin. Waxaan ku guulaystay dhowr iyo 20 jeer markaan tegay Suudaan oo Xasan Cumar Bashiir la hadlay oo Cali Cusmaan Taaha la hadlay, Doctor Naafic argaad garanaysa, kulli uu garanayaa dadkii oo kulli la wada qudbiyo inayna siinayeen 1200 oo minxooyin oo 200 ka mid ah dhakhaatiir iyo asnaan iyo saydaliya ay yihiin. Wadamaha hantida lahna waxayna dhaheen kuwanayto waxay annaga khaas noogu yihiin muwaadinaanta, our own nationals. Waddanka ah la garab istaaga Soomaaliyeed. Shacab ahaan bay noo garab istaageen, dowlad ahaan bay noo garab istaageen. Suudaan khayr Allah siiya, hala garab istaago. Laba qisooyin baan idiin sheegi. Aniga oo iska mucaarad oo iska qaylinayo oo wax dowladda.